Dowladda Suudaan ayaa maanta oo Khamiisa geysay ciidamo isu dhafa oo sugaya amniga caasimadda dalka ee Jubba iyo nawaaxigeeda si ay u ilaaliyaan goobaha dadweynaha, rayidka iyo hantidooda inta lagu guda jiro dabaaldegyada sanadka cusub. Boqolaal ciidan oo isu dhafa kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxaa goob fagaara ah kula hadlay taliyaha ciidamada isu dhafa ee dowladda Suudaan u xil saartay inay sugaan amniga caasimadda Jubba iyo nawaaxigeeda inta lagu guda jiro dabaaldegyada sanadka cusub iyo sidoo kale Krismaska. Ciidamadan ayaa lagu arkayey fagaarayaasha waaweyn, suuqyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dadka ay isugu yimaadaan. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku nool caasimadda Jubba ee Suudaan, iyagoo sheegay in ay rajaynayaan in sanadkan cusub ay si nabadgelyo ah dabaaldegyadooda ay ugu qabtaan caasimadda Suudaan ee Jubba.
Preparations for the festive season. That's preparations we have been making for Christmas and for New Year celebrations 2025. In coordination with other organized forces, SSPDF, as the lead security agency, has finalized and rolled out all the necessary arrangements and preparations to enhance security and protection of the people of South Sudan and foreign nationals during this festive season. First and foremost, the Joint Security Forces under overall command of Lieutenant General Thoi Chany Ret began by implementation of CNC's orders on the removal of illegal roadblocks and the banning of unauthorized collection of taxes. All illegal roadblocks and checkpoints along the following roads have been removed as indicated below: Juba Nimule Highway, Juba Bor Road, Juba Kajo-Keji Road, and Juba Maridi Road. To ensure prevention of reestablishment of illegal roadblocks as well as checkpoints, the SSPDF is currently deploying standby forces along the routes I have mentioned above.